Soo uruura asxaabeey, soo dhawaada, soo dhawaada. Hallow hartiyow idinmee, kablolaxow idinmee, daaroodow idinmee, dabacyuun meesha loogama baahna. Reerkaygii baan rabaa inaan la hadlo. Daarood Ismaaciil doqon ma dhale. Dhex yaray soo dhawowna adeer. Anasiyo soo dhawaada. Mujaahida Daxyar Ismaaciil Axmed soo dhawowna adeer. Si kaliya laaba. Soo dhawaada kulligiin. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa wax yar oo kooban oo aanan jeclayn intii hore oo dhan inaan ka hadlo, inaan caawa ka hadlo oo halka ku bayaamiyo kuna caddeeyo, waayo sheekadaas igu soo noqnoqotay taleefano badan oo ka hadlaya arrintaas oo aanan rabinba marka hore inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ayaantanba codadbaa la wareejinayay, la leeyahay waa Fiimays Quuje oo reerkii aynu sahaynay ay wareejinayaan, laakiin codadka cidda ay ka yimaadeen aanan caddayn karnay xagga yihiin iyo xagga yihiin, inay xaggeena yihiin iyo inay xaggaa yihiin. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan la hadlayaa qolyaha aadka igu soo dirdiraya codadka ele Faymaay maxaa waxaan u samaystay. Horta aniga Fiimay Quuje baa la yidhaahdaayoo jirjireec iyo baroor iyo cuucuuc iyo sanaa dhacdayo waa la dhintay naagagteeda ay yaaliin horta maahi. Maalmo adag oo qadhaadh oo xanuun kulul oo aan harti joogin daaroodna joogin baan horta anigu Laascanood joogay, oo aan gacantaydaa dhaawac iyo meydkaba ku qaadayay kuna soo aasayay, oo aanan cuuc iyo caac midna lahayn oo haah lahayn oo caku lahayn. Furimaha dagaalkan ku jiray saasaan ka dhintana u qaadaya, ka dhaawacmana u qaaday, agteeda kuwa yaalla maryahayga ka dhex baxaysa xabad. Naag intay cod duubto tiraahda waxaa dhintay intanaa naga dhimatay, inteer kalaa dhimatay, waanu siganay. Naag waxaa ku hadashaan u meyi. Haddaan idiin sheegayaa, haddeer soo boqolaal ma dhimanin. Waxaan u arkaa inaan weli dadkii la rabay qadiyadan inay u dhintaan aanay weli dhimanin. Kumayaal inay dhintaan baan diyaar u ahay, markaasaan jirkayga laga dareemay. Gobonnimo aan loo dhiman, loo goblamin, asay loo qaadinin, guri baayo goblan loo istaagin ma la helo. Naag waxaa dhintay 30 iyo 20 iyo u ooyeysan aniga horta maahi. Isimadayda sharafta leh, dhaqankayga sharafta leh, garaadadayda alla karaameeyey ee gobonnimadayada guntiga u xidhay, naag caayi karta ama cay u quuri karta horta anigu maahi. Naag ku hadli karta taleefon baan ka tegay iyo qoosh baan qaraacaya waxaa miya. Anigu naag midida daabkeeda haysaanahay, naag tirada wax ka goysaanahay, naag hawsha meesha ka socotaa bilow ilaa maa dhammaad ilaa dhex ay marayso intaba iyadu ka shaqaynaysa oo mustabeedka wax la qaybsatoo talo kule baan horta anigu ahay. Naag qooshiya waxaa ku wareegta maahi. Kuwiinaan la hadlayaa dheh kaambeeniya siyaasadda iyo midaayaad ku maqan tahay. Kuwa munaafiqiina oo aan Laascanood joogin oo naf iyo maal ka gelin oo walaalkii joogin aabihii joogin baa horta Facebookyada fiimaha ololaada aaday. Anigu markay ugu adkayd ee ugu xanuunka kuleyd maalin kama soo bixin. Haddana waxaan ku maqanay shaqaan ku maqana aniga simadayda iyo guddigu waan sugna shaqaan ku maqanahay. Halkan anigu u fadhiyaa hawsha oo bayskii ah laga maamulayay shaqada ah oo wax kasoo kala maamulaya. Maalinka ay ka fursan weydo inaan imaadana naag soo gelaysaan. Caruurta yaryaree tiktokarada iyo facebookyada sidooda inaad ila macaamishaan horta waa ceeb aniga ila hadashaan. Anigu naag weyn oo siyaasiyada oo miisaan oo marna caaqilad noqoto booska awowgeed buuxinaysa, marna maxaan sheegaaye dhinacii loo baahdaba ka soo baxaysa ayaanahay. Horta yaan isku gafin oo isku edabdaban. Kuwa codadka iisoo diray elefiyaha maxaa u samaystay? Istuburiin baa tihiin, edab daran baa tihiin, idinkaa ka shaqeeyey, idinkaa qaybka, idinkaa ku lugli. Anigu naag waxaa ku hadasho edab darra iyo dhataqle iyo hadal yaa. Dabacayuuno haddii layscaayayo oo laysceebaynayo laysu edab daroonayo, hadda reer idinka ceeb badan meel xujoog, gabadh kastoo meel xun taagan waa idinka. Hadda baylahdiinaa meelba maraysa edab darro weli waxbaa idiin reebanaya gabadha yar iyo gabadha ayeeyada iyo ah baan ka xishoonayaa iyo naasoo edab darro.
Teeda kale, anigu naagahay doorde lama hadlo. Nimankiina anigu muranaayo, wax isku haysanaayo. Nimankiina Muuse Biixi intuu ugu sokeeyo ba anagu qadiyadan iyo dhulkayga isku haysanaayo. Anigu naag naag la murantay iyo heblaaye kanlaya keerlay naag tidhaahda horta ma yihiin. Saleebaan Gaal baa ugu yahay raggiina aan wada murmayna, qadiyadan isku haysano. Aad baan idiin salaamaya asxaabtayda. Dadka xunxun ee warxumatashiilka, aniga reerkaa dhiiggeenna xalaalaystay ee dhulkeena doonaya, waxay doonaan bay ku samaynayaan. Kuwo badan oo Dhulbahantaay oo magacayga iyo miisaankayga iyo masabka aan joogo ka xuno isla garaafee baa jira. Iyagana qof kastaa wuxuu isleeyahay Fiimo waxyeelo gaarsiiyey, laakiin kuwiina soo maqlaya ee ii soo diraya eera saasaa la yidhi, maxaa ka jira ayaa ka liita. Hawshaa intaasaan kaga baxayaa. Harti waxaan leeyahay, hawlkama daalooyo, weli waa hoggey, weli hoggii Gooja Cadde isku fadhinaa nimankii. Guusha waxay u baahan tahay in yaroo adkaysiya, in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, in yaroo aan la odhanin mala gara Gooja Cadde maantana. Adkaysi yar bay u baahan tahay. 6 bilood bay qaadanaysaa, 10 bilood bay qaadanaysaa, sanad bay qaadanaysaa. Innagay saaqintan kala ama baxayno. Intaa waxaa la rabaa inaynu adkaysano, inaynaan daalin, inaynaan odhanin cagajiidin. Innaga hadafkeennu waa Isaaq maalinka aynu xuduudkeenna ka saarno, deegaan Harti Dhulbahante ka saarno, deegaan Harti Waqooyi ka saarno, maalintaas baan ku wiri ayaynu odhan karnaa aleleeya hawsha intaasaanu soo wadno, waanu daalay, weli kow iyo laba ma joogto, diyaar baynu u nahay. Waxaan kaloo la hadlayaa qolooyinka ururo iyo waxyo waxbaan arkay dad badan oo qaxayba oo maalmihii ugu adkaa annagu magaalada joognay aan joogin oo ururo sameeyey baan arkay. Tala aynaan isugu iman oo hareeraha laga fadhiisan oo aynaan ka buuxsan, qofna kuma dhaqaaqi karo. Qof urur gaar isaga samaysan karaa ma jiro, qof gaar qof u cimaamadi karaa ma jiro, qof keligii boqortooyo u dhisan karaa ma jiro. Made waxaynu saa u haynaa quraarad dhalaa baynu saa hareeraha uga wada haynaa, dhinaca ay ka baxdeena ka jabaysa. Kule anigu qof baan hayo, barbarkayga kamana ciirayso, kamana dhici doonto. Waxaan leeyahay ka tanaasula Facebooka cayaaf laga dayana isku marin. Tol baynu nahay, lambaradeena waynu saynaaye, hala iswaco. Hebelo maxaa waxaasaa qalade, waxaa u qalade hala is yidhaahdo. Baraha bulshada keligeen ma isticmaalno. Fadqalalada iyo kala jebinta iyo tafaraaruqa inaga ilaaliya. 30 sano wixii naga qaldamay aynu ku burburnay waynu garanaynaa, dib iyaynaan ugu noqonin. Laascaanood beri wixii ka dambeeya 25, Harti caqligiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisii iyo awooddiisii waxay u jeesanaysaa Laascaanood. Innagii ay doorno si gobonnimo leh oo sharaf leh oo tii gabayada laga tirin jiraya oo tii Isaaq miyirkaa ka maqanay miyirka u soo celinaysaya ayaynu u kala amabaxaynaa. Aad baana idiin salaamaya, ehliya asxaab.